Jaamac Xusudube waxa uu ku yidhi daynqaad. Daynqaadka gabay waa xun yahay diraddiraaluuye, duq gaboobay waxa roon afkii inuu dabaalaaye, marse hadduu duleedada kaciyo waa darxumo weyne, damanaantay Caliyow rag waa laga dambeeyaaye. Darbo waxaad Islaam kula jirtoo dab isu dhiibtaaba, dux ka guro dibnuun baad u dhiman duugga weligaaye. Deri sidaanu nahay oo iyoo nala duqaynaayo, daandaansigaagii ka baday digadii xoolaaye, dacwiga jooji yaan eebbahay dowdar kaa dhigini. Ninse dulmiyey ogaadeen haddii cidi ka doonayso, dunjigeeda Soomaalidaa ugu darraydeene, duuflaal wadaadkii noqdaa daawo lalahayde. Idinkuba idinba waa taa dubaha reer Subayr daan ku jabiseene, idinkaa danoodiya ka hiray degeladiisii. Daratoole iyo faafanoo wada duraabaya, deegaanta haradoo dhan baa dacar ku dheehdeene, deex iyo madheerkaa baxaan goraya daaqayn. Doogoo gabaabsiiyey haddii dayrta la idlaysto, laaskuu u dalandoolayaa daar ka dhigateene, dixdii qarandi waa taa khalfadood dab u samayseene. Dumbuqaa ka soo jeediseen loogu degi waaye, dararkii Camuud baa 5 mayl dubo ka siiseene, sidii daamur waa kii gargaar duub ka soo uray. Dhagixii mataan lagu dugsiyey, dayrkii lagu meershay, warjeeraan daqiiqaha ka dhigay doole laga caagi. Hordheeraan diniin laga cabayn duraha jiilaale, waa taan wadaan qura la darin 10 diraacoode, sacnaba looma qoyn jeerahaan degay afmeerkii. Darandoori looguma horayn dararka gaafoowe, dukaanada waxaa dhigay raggii dahay wadaadkii, waxaanan ugu dabaaldegay markaan helay dalaalkaase, aan dirirta kaga qaaday kii dowladda ahaay. Doy iyo doh iyo faafka iyo dibuxulkaad sheegtay, meeshii dhirtii Xaawo iyo duudkii Nebi Aadan, inaan jeesna naga daaqahayn daacaddaa furiye. Dembi iyo xasarad baa Ilaah kuugu dawgalay, dariiqyada jannada loo maraa daxal dhadaysaay, diintii rasuulkiyo sharcigii baa lagaa dadaye, nin dardaarankii seegayoo doorsan baa tahay. Afartaa dawaarkii dharkoodihin ma raacsiiye, deelqaadku waa ba'an yahee daaqsin mau mariye, ma daliishe qowlkii runaa laabta kaa dege e, da'dii hadalka laga fiiriyeena la dareensiiyey, anna kama duwine erey yar baan deelka ka higaasay. Wardarood haddaad toohilbaa uga dubaaxayso, guutada kolkuu maqadin dool ugu dawaafaayey, uu Aadan dooyada u waday damaca geelooda, adna sidii cir danab loo onkoday dooba karinaysay, dhici naaska nuugiya markii gabadh la dooxaayey, dalbashada salaadii markii gaadhka lagu dayray, dabkii lala dhacayaa dhaguu nala dilaaceene, degmada reer Amaadin iyo Camar debec ma maaraane, waxa Caabud Waaq laga didsaday kii dabrayn jiray. Ku dulayse awyaal intii ugu daroonayde, ku dulayse awyaal intii ugu danroonayde, wardabad haashe waa taa wadeen duurka oo kale eh, baldaah yaale oo qura maxaad ugu dallaabaysay. Saxda lama degteen reeruhuu cunay dugaaggii, hadba delebka lama jeexateen qoonkii reer dala leh, doonyaysi uma jiisateen daharay waabeene, waa niman Ilaah kuusan tahay dumar sidiisii, dee adna hadal waxbuu soo duwaa gabayga maadaysi. Afartaa dawaarkii dharkoodihin ma raacsiiye, deelqaafku waa ba'an yahee daaqsin mau mariye, ma daliishay qowlkii runaa laabta kaa dege eh, sa'dii hadalka laga fiiriyeena la dareensiiyey, anna kama duweyne erey yar baan deelka ka higaasay. Dagaal iyo dhac waa loo ogaa duul shisheeye ahe, iyaguba kun goor bay dusheen dowladda Isaaqe, waa barraggii Sacad danaamiyey baqaa daadsay qalabkooda ee aan istayin jeerahoo hooris lagu daadsay, aadkooda dogoblow lahayd sida dameer weyda, waxaa tahay dabayl cudur sidaan cidi iska dhaadayni, bal maxaa ka daran ceeb haddii laysku dili waayey.